Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiya walmursaliin, nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Cashirkan waa kii 171aad ee ka mida min sharxi Saxiixi Muslim raximah allahu tacaala. Baabun fi lleyli saacatun mustajaabun fiiha adducaa. Wuxuu baab yahay habeen kasta in ay ku jirto saacad la aqbalo ducooyinka iyo allabariga ruuxa muslimka Ilahay uu baryo. Waxadaanaa Cuthmaan bn Abi Shaybata, Abulxasan Alkuufi, ibn Abi Shayba, Abu Bakr walaalkii weeye. Xadaanaa Jariir bn Cabdilxamiid Adabi can Acmash Sulaymaan bn Mihraan can Abi Sufyaan Talxata bni Naafic Alqurashi Almaki can Jaabir bn Cabdillahi Alansaari qaal: samictu annabiya sala allahu calayh waali wasalam yaquul, nabigoolaan maqlay: ina fi lleyli, habeenka waxaa ku jira, la saacatan, xilli baa ku jira. Saacadda innagu aynu naqaanee muxadadka in ahayn baa laga yaabaa, oo un zaman mucayana, waqti mucayana loo jeedo. In saacadda aynu naqaano ay tahayna waa laga yaabaa, lianna cinda asaxaaba maalinku 12 saac buu ahaa, habeenkan 12 saac, sida idinku hadda aad taqaanaan oo kale. Labada ra'yiba waa la qabaa. Waqti baa ku jira, laba saacad buu ka badan karaa, waa ka yaraan karaa, ama la saacatan muxadada oo saacadda idinku 60 sikin hadda u taqaanaan ama 60-ka minit cafwan ayaa loo jeedaa. Laa yuwaafiqa, kuma beegmo saacaddaas iyo wakhtigaa yarka ah, rajulun muslim, ruux muslim ah, yas'al allaha, Ilaahay weydiisanaya, khayran, wanaag oo min amri dunyaa, arrimaha adduunyada ah, iyo walaakhirati, arrimaha aakharo, ilaa hadduu ruuxaa jiro, actaahu, Ilaahay baa siiya, iyaah, khayrka asaga ahaa. Ee actaahu Allaahu, damiirka hore actaahu waxaad u celinaysaa saa'ilkii iyo daacigii, iyaahuna de waa wixii la issiinhayay ee khayrka ahaa. Wadaalika, arrinkaasna, fii kulli leylatin, habeen kasta waa ku jira. Saacadda mustajaabu dacwada ah ee ducada la aqbalo habeen kasta way jirtaa wey. Waxadaanii Salamatu bnu Shabiib xadaana Alxasan ibnu Acyan Alxaraani xadaana Macqil ibnu Cubaydillaahi Aljazari can Abi Zubayr can Jaabir bni Cabdillahi Alansaari ana rasuula allahi sal lay slam qaal: ina min alleyli, habeenka waxaa ka mida, saacatan baa ka mida, laa yuwaafiqa, uusan asiibin ama uusan haleelin ama uun ku beegmin, cabdun muslimun. Riwaayada hore rajulun muslimun bay ahayd. Addoon muslima saasaana loo jeedaa, lab iyo dhadi kala qaad ma laha. Yas'al llaha, weydiisanaya Ilaahay, khayran, khayr, ilaa actaahu Allahu, Ilaahay baa siiya, iyaahu, khayrka asaga aha siiya. Sida muuqanaysa marka ninka Jariir bn Cabdilxamiid Adabi waa la mutaabaceeyey, Sufyaan Athawri baa mutaabaceeya, Cabdullahi bn Idriis Alawdi ayaa mutaabaceeya, Fuday bnu Ciyaad, Mutarif, Abu Mucaawiyat Adariir, jamaca min ahli ilcilmi kulluhum can Alacmash can Abi Sufyaan can Jaabirin. Xadiidkii xalay inoogu dambeeyey waad arkayseen. Markii hore wuxuu ka dhigay afdalu salaati tuul qunuud ayuu imaamku ka dhigay, oo min ariiqi Abi Zubayr can Jaabir ba xalay aan soo maray. Mutaabacana wuxuu ka dhigay ariiqu Abi Sufyaan can Jaabir. Caawana wuu kala bedelay oo wuxuu hormariyey ariiqu Abi Sufyaan can Jaabirin, uma ariiqu Abi Zubayr wuxuu ka dhigay mutaabaca. Wa hada min diqati Muslim wa baraacati hada alfan, iyo inuu ka warqabo waxyaabaha laga sheegay ruwaadda fii kulli raawin. Maxaa yeelay wadaadka Macqil ibnu Cubaydillahi Aljazari ah waa nin iqoo imaama, nin iqoo imaama, xaafido xuja ah wey, ilaa ana fii riwaayati can Abi Zubayr far baa ku godan. Fii riwaayati can Abi Zubayr far baa ku godan. Oo Axmed baa wuxuu sheegay, wadaadaha kale wax ka sheegay ma jiraan oo saa u weyn, Nasaa'i mutacanid oo laysa bilqawiy mooyeen, cinda alxufaad waa nin iqoo jabal oo xaafida. Axmed baa wuxuu yidhi: waxaan aad ugu fiirsaday axaadiista Macqil ibnu Cubaydillaahi Aljazari can Abi Zubayr can Jaabir. Axaadiista waxaan arkay buu inay shabahda u eg tahay axaadiiu min Lahiicata can Abi Zubayr, axaadiis ibn Abi Lahiica, Cabdullahi bn Abi Lahiica can Abi Zubayr can Jaabir. Marka anugu waxaan filayaa buu yidhi xadiid walba oo uu wariya Macqil can Abi Zubayr uu ka wariyo in bayna Abi Zubayr wa bayna Macqil uu ku jiro Cabdullaahi bn Lahiica adaciif cinda Axmed iyo keyrkiiba. Warkaasuu Axmed sheegay. Marka Axmed wuxuu qaba waa iqatu ilaa fi Abi Zubayr. Muslim warkaasuu ka warqabaa.
Iyo Axmed iyo waxay ka sheegeen, saa darteed mutaabacu ku keenaya, asalka kuma bilaabayo, asal kuma bilaabayo. Axmed siduu sheegay jirtaa laga yaabaayo. Xadiidka waxaa wariyey Axmed baa wariyey xadiidkan qudhigiisa min ariiqi Alxasan ibni Muusa can Cabdillahi bni Lahiyacata can Abi Zubayr can Jaabir, qudhigiisuu wariyaa. Marka xataa haddii ariiqa Ibn Lahiica uu sax yahay, culays ma laha, oo Cabdullahi ibn Mubaarak baa ka wariya Ibn Lahiica can Abi can Jaabir fi kitaabihi almusnad, wa riwaayat Cabdillahi Mubaarak can Ibn Lahiycana waa saxiix cinda alxufaad. Marka ama Abulahiica meesha ku jiro, Ibn Lahiica cafwan, ama ka maqnaa, culays lagu haysa. Waxaan rabaa Muslim inuu aad ogaataan wuxuu dib u mariyey oo caawa ooga dhigay riwaayatu Abi Zubayr oo min ariiqi Macqila ooga dhigay mutaabaco iyo shaahida liriwaayati Abi Sufyaan, iyadoo la og yahay Abu Zubayr inuu akhasu yahay bijaabirin min Abi Sufyaan, laakiin ariiqa Macqil baa keenay inuu dib geeya hadda. Wahada min diqati alimaam raxmat ullahi tacala caleyh. Xadiidka marka wuxuu inoo faa'iidaynayaa in habeen walba ay ku jirto saacatulijaaba, habeen walba saacatulijaaba ku jirta, oo addoonka muslimka ah hadduu Ilaahay ku beegmo asagoo Ilaahay weydiisanaya khayr adduunya ama khayr aakharo, Ilahay uu siinayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ruuxii marka badiya salaatuleylka iyo ducada iyo waxa badiya inuu la kulmaa badan saacadda uu ku beegmo. Marka haddii saacadda waa lagu beegmayaa insha Allahu tacaala, laakiin ruuxu shay khayr oo aakhiri adduun anfacaya ha weydiisto. Marka Macqil marka waxaa mutaabaceeyey jamaaca oo marka Ibn Lahiica mutaabacay can Abi Zubayr, waxaa kaloo mutaabacay Maxamed ibn Abi Leyla iyo can Abi Zubayr, asna waa iska jira. Marka intaasna taa kaga tegaynaa insha Allah. Baabu targhiibi fi adducaa'i waaldikri fi aakhiri alleyli waalijaabati fiih. Muslim marka wuxuu rabaa raxmat ullahi tacala inuu ku yidhaahdo saacatulijaabaha la sheegay ee habeen walba ku jirta waxa uu aana ah habeenka niskiisa dambe. Axaadiisu dabadhigaad ka garanaysa. Ilaahay baa subxaana wa tacaala soo dega niska dambe habeenka, kadibna wuxuu yidhahdaa: yaa waxay weydiisan oon siiyaa, dembidhaaf yaa raba oon siiyaa, yaa dan i weydiisan oon u gudaa. Wuxuu rabaa Muslim inuu ku dareensiiyo saacatulijaabaha uu sheegay xadiidu Jaabirin ee fii kulli leyla ah waxay ku jirtaa aakhir alleyl. Macnahaas rabaa inuu ku fahansiiyo isagoon ku jasminaynin. Altarghiib, isjeceshiintii la isjeclaysiinaya, fi ducaai, allabariga, iyo wadikri rabbi in la xuso, fii aakhiri leyl, habeenka niskiisa dambe, iyo walijaabati fiihi, in ducada layska ajiibo habeenka niskiisa dambe. Xadaana Yaxya bnu Yaxya qaala qara'tu cala Malik can ibni Shihaab Zuhri can Abi Cabdillahi Alagar wasmuhu Salmaan ibni Cabdillahi, in badan baynu soo maray, وعن أبي سلمة بن عبد الرحمن بن عوف الزهري عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, nabigu wuxuu yidhi: yanzilu rabbuna, rabbigeen baa soo dega, tabaaraka wa tacala, khayrkiisu badnaa ee korreeyeyna, kulla leylatin, habeen kasta, ila asamaa'i dunya, habeen samada soke, cirkan soke ayuu Ilahay u soo degaa, xiina waqtigii yabqaa uu hadho ulu leyl, habeenka saddex meelood daloolkii, alaakhiru ee dambeeya, ululeylka u dambeeya. Habeenku waa 12 saac, afarta saacee u dambaysa haddii ayuu Ilahay markaa subxaana wa tacaala soo degayaa. Labada habeennimo waxa u taqaanaan ama 8 saac wixii la odhan jiray waaga hore ayb oo niska dambe ah. Fayaquulu rabbi wuxuu odhanayaa: man yadcuunii, yaa i barya, oo faastajiiba lahu, aan ka ajiibaa ducada uu weydiisanayo. Waman yas'alunii, yaa wax i weydiisanaya, fa uctiya, aan siiyo. Marka su'aasha caamsan, ducadana khaasan. Waman yastakfirunii, yaa dembidhaaf i weydiisanaya, oo fa akfir lahu, aan u dhaafaa. Xadaثna Qutaybaة bnu Saciid qaala xadaثna Yacquub wahuwa bn Cabdالraxmaan Alqaariyu can Suhayb bn Abi Saalixin can abi abihi Abu Saalix Dakwana Samaan can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu can rasul sal slam qaal: yanzil allahu, ilaahay baa u soo dega subxaanahu wa tacala, ila samaa'i dunya, samadansa ku yimaadaa, kula leylatin, habeen kasta, xiina waqtigii yamdi uu tago u dhammaado ulu lleyl alawal, uludka hore habeenka. Habeenka marka saddex sida laga dhigo haddee waa saddex meelood min 4 saaca wey, saddex meelood min 4 saaca. Marka afarta hore markay dhammaato, fayaquulu rabbi wuxuu odhanayaa: ana almelik, boqorku waa aniga, boqorku waa aniga, ana almelik, boqorka wax walba bixiya, wax walba awooda waa aniga. Man da aladii yadcuuni, haddaan boqor ahay waa kuma axadka i weydiisanaya wuxuun iga baryahaya, iga tuugaya, oo faastajiiba lahu, wuxuun khayra loo jeeda, khayr adduunyo iyo khayr aakharo, faastajiiba lahu, oo marka aan ka ajiibo on ka yeelo on ka aqbala. Man da aladii yas'alunii, yaa i weydiisanaya xaaji iyo dan ku taagan, oo fa uctiya, aan siiya. Man da aladii yastakfirunii, dembidhaaf yaa i weydiisanaya, oo faakfir lahu, aan u dhaafaa.
Falaa yazaalu kadalika, sidaa Rabbi ka zuuli maayo inuu addoomihiisa ka doonaya inay baryaan oy dembidhaaf weydiistaan oy tuugaan, xataa yudii'a, ilaa uu ka iftiimo, alfajru, oogtu ay ka iftiinto, waagu ka baryo. Idan xadiidkii hore Abi Hurayra, riwaayada hore waxaa ku jiray xiina yabqa ulu leyl aakhiru, kanna waxaa ku jira xiina yamdi ulu leyl alawal. Waa biikhtilaafi alaxwaal iyo aqaalimta iyo qaaraadka habeenooda kala duwan baa keenaya. Wadaaddaa ku fasiray oo Sheekh Islaam Ibnu Taymiya xadiidka nuzuulka kitaab dhan ka qoray, sharx xadiid nuzuul baa la yidhahdaa. Cilmi baa ku jira, maqaalaad baa ku jira, fiqhiyaat, masaa'il caqadiya, abxaath xikmiya latiifa. Ha la akhriyo, kitaab matbuuca qiimo badan wey. Marka cilmibaad idinka kordhaya. Marka ikhtilaafu alaxwaal walazmaan walqaarad inay tana waa dhici kartaa, in uu yahay ikhtilaafu ruwaadna way dhici kartaa. Labada macnaba waa la sheegaa, laakiin waynu gaari doonnaa in ay tahay biikhtilaafi alaxwaal. وxadثna Isxaaq bn Mansuur Alkawsaj, أخbarna Abulmuغiirata wasmu Cabdulquduus ibn Alxajaaj, xadana Alawsaaciyu Cabdiraxmaan bn Camr, xadana Yaxya bn Abi Kathiir الطaa'iy, xadana Abu Salama bn Cabdiraxmaan can Abi Hurayra radi allahu tacala canhu qaal: qaala rasuul lah sal lay slam, rasuulka ilah wuxuu yidhi: idaa madaa, hadduu tago, shatru leyli, habeenka nuskii uu tago, kala barhkii, aw uluaahu, ama saddex meelood laba ay tagaan, saasaana sax ah. Yanzil Allahu tabaaraka wa tacala, ilahay baa soo dega, tabaaraka wa tacala, ila samaa'i dunya, samada soko u soo degaa. Waxba kuguma qasmin inaad marka qaaraad ku xambaarto. Ulu leyl aakhir, labada afarta saacee u dambaysa yuu Ilaahay soo degayaa, binisbati likulli qaaratin wa baladin, beled walba iyo qaaro walba iyo meel walboo la joogo markay u tahay ulu leyl aakhir, afarta saace habeenka u dambaysa, yaa Ilaahay samada soke ee korkooda imanaya. Markaasuu su'aalaha u bandhigayaa, ninkii Ilahay weydiistana waa laga aqbalaya. Maxaa yeelay Ilahay wax ku culus miyaa jira? Maya. Wax walba Rabbi subxana wa tacaala waa awoodaa. Ayib. Fayaquul, wuxuu odhanaya Rabbi subxaana wa tacaala: hal min saa'ilin yucta, wax weydiista ma jiraa wuxuu weydiista la siiyo? Hal min daacin, tuugo oo barya ma jira, yustajaabu lahu, baryada laga yeelo, laga aqbalo? Hal min mustakfirin, dembidhaaf weydiista ma jira, Ilahay dembidhaaf weydiisanaya, yukfaru lahu, loo dhaafo? Xataa yanfajira, ilaa uu dhambalmo ama uu dilaaco, asubxu, waaga uu dilaaco. Xadaana Alxajaaj, cafwan, Xajaaj ibnu Shaacir, in badan baynu soo mar, waa Xajaaj ibnu Yuusuf ibnu Shaacir Athaqafi. Xadaana Muxaadir ibn Almuwaric, Abulmuwaric, ra'da in la kasriyo, in la kordhabo waa la isku hayaa. Wadaadda waxay rajaxayaan in la yidhahdo Abulmuwarac, la yidhahdo Abulmuwarac. Wadaadana waxay dhahen waa Abulmuwaric weeye. Asagu waa Ibnu Lmuwaric, kunyadiisuna waa Abulmuwaric weeye. Alhamadani. Xadaana Sacad ibnu Saciid ibnu Qays Alansaari, Yaxya ibnu Saciid walaalkii weeye ninkan Sacd ibnu Saciid, Yaxya ibnu Saciid Alansaari, xadiidka taqaaneen, inama alacmaalu binniyaat warin jiray, wadaadkii walaalkii wey. Qaala akhbaranii, wuxuu yidhi, ibnu Marjaanata wasmuhu Saciid, Saciid ibnu Marjaana, Muslim baaba sheegi doona ninkaa magaciisa. Qaala, wuxuu yidhi imaamkaas: samictu Abaa Hurayrata yaquulu, asagoo leh: qaala rasul lah sal lay slam: yanzilu Allahu subxaana wa Ilaahi baa soo dega fi samaa'i dunya, ay ila samaa'i dunya, samada soke ayuu Rabbi u soo degaa, lishatri lleyli, habeenka kala barhki, ay fii shatri lleyl aw liuluث lleyl, ama habeenka nuskii, cafwan, saddex dalool meeshii uludkii, alaakhiri ee dambeeyey, saasaana saxa. Fayaquul, Rabbi wuxuu odhanayaa: man yadcuunii faastajiiba lah, aw yas'alunii faucطiyah. Uma yaquulu: man yuqridu, yaa wax amaahsanaya, man yuqrid, yaa amaahsanaya ama dayminaya, hayra cadiimin, axadaan faqiir ahayn, walaa daluumin, nin dulmi badanna, axad dulmi badanna aan ahayn. Idan axadka laga hadlaya waa Allah, Allah baa laga hadlayaa. Man yuqridu, yaa amaasan, hayra cadiimin ay hayra faqiirin. Yuqaalu acdama arajulu fahuwa cadiimun wa mucdamun wa caduum. Ruuxa markuu caydhtoobo faqriyaa la yidhahdaa. Marka yaa amaahsanaya axadaan faqiirahayn oo boqor oo hani oo Alla ah? Maxaad amaahsani? Yaa tukan weeye oo Ilaahay baryi oo sadaqa la bixi. Iqraadkan waxaa loo jeedaa waa alacmaal asaalixa, Xilligan yaa camal saalixa la iman wey oo ama Ilaahay u tukan ama Qur'aan akhriyi ama Ilaahay baryi. Idan amaahdii aad amaahaysay ruuxee laga waayaa? Markaad ruuxu wax daymiso ama aad amaahayso, waxaa laga waayaa faqiira waxba heli karin. Laakiin axadka hadda wax la amaahsanaya waa kuma? Waa hayra cadiimin, ay hayra faqiir, alla hani ah wey. Walaa daluumin, waxaa laga yaaba ruux isagoo hani ah inuu wax ka amaahdo, hadhowna uu ku siin waayo, dulmi iyo xadgudub iyo warwareejin iyo uu mumaatil kugu noqdo. Ilaahayna wuxuu yidhi walaa daluumin, xuquuqu naasna aan dulmiyin. Axad boqora oon faqiir ahayn, oon xaqa aadamahana aan gullaafanin oon dulminin, yaa wax amaahsanaya? Waa Allah subxaanahu wa tacala. Idan waad helaysaan wey. Qaala Muslim wuxuu yidhi ibnu Marjaanata miyaad rabta? Huwa Saciid ibni Cabdillaah, wa Marjaanatu ummuhu. Marjaanana waa hooyadii, hooyadii waa loo tiiriyey, laakiin magaciisu waa Saciid ibni Cabdillaahi, sidaa uu Muslim sheegay wey. Idan addoommihii buu Ilahay leey waxay amaahsada waad helaysaane, war wax la baxa oo Ilaahay u dhowaada oo camal saalix la imaada oo saacadahan qiimaha badan Ilaahay u dhowaada, sad aakhara ugu baxsata wixiinan u heshaan, adduunkana yuusan idinla tegin wey. Xadaثna Haaruun bn Saciid alayliyu xadana ibn Wahbin Cabdullah qaala akhbaranii Sulaymaan ibnu Bilaal altaymi can Sacd bni Saciid alansaari bihada isnaad, isnaadkaada aad soo marteen haddii ibn Marjana, can Abi Hurayrata can rasuli lah sal ly slam. Wazaada, wuxuu ku daray Sulaymaan. Sulaymaan baa hadda ku soo kordha meesha. Sulaymaan ibnu Bilaal ayaa wuxuu mutaabacaynaya wadaadkii ahaa Muxaadir Abulmuwaric. Wazaada Sulaym wuxuu ku daray xadiidka markuu warinaya uma yabsutu yadayhi, intaa markuu Rabbi yidhaahdo man yuqridu hayra cadiimin walaa daluumin, uma yabsutu yadayhi, labadiisa gacmoodoo barakaysan buu Rabbi fidinayaa tabaaraka wa tacala, tabaaraka khayr badna wa tacaala sarreeyey, yaquulu asagoo leh man yuqridu hayra caduumin walaa daluum. Meeshii cadiim ahayd unbuu u bedelay hadda caduum, waana isku mid luqataan, cadiim waa faqiir, caduumna waa faqiirun, walaa daluumin daalimna aan ahayn. Xadaana Cuthmaan wa Abu Bakr ibna Abi Shaybata, waa labadii wadaad walaalaha wey, Abu Bakr baa xoog badan. Wa Isxaaq ibn Ibrahim Alxandali, wallafdu libni Abi Shayba, lafdiga waxaa iskale ibn Abi Shayba ee ma laha Isxaaq ibn Ibrahim Alxandali, Isxaaq ibn Rahuya. Qaala Isxaaq wuxuu yidhi akhbarna, waa lagu yaqaanaa asagoo weliba akhbarna buu yidhahda, waynu soo marray. Wa qaala alaakharaan, labada wadaadna waxay yidhahdeen xadaثana Jariir bn Cabdilxamiid Addabi can Mansuur ibn almuctamir can Abi Isxaaq asabiici can alaqar Abi Muslim Cabdullaahi, magaciisa muxuu ahaa? Salmaan ibn Cabdillah, waa inaga soo marray. Yarwiihi asagoo ka warinaya alaqar, aqar waa laqab, Abi Muslim waa kunyadiis, magaciisna waa Salmaan. Can Abi Saciidin wa Abi Hurayrata, Abi Saciid iyo Abi Hurayra wax ka warinaya, ayagaa xoreeyey. Ninkan addoon buu ahaa Alaqar Abi Muslim Salmaan ibni Cabdillaahi addoon buu ahaa. Abu Hurayre iyo Abu Saciid baa xoogow isku daray lacaga ay ku shirkoobeen, addoonkana ku gadan way xoreeyeen. Marka labadooda mawlay u yihiin, sayid bay u yihiin. Marna mawla Abi Hurayra la yidhahda, marna mawla Abi Saciid, lianna way isla xoreeyeen. Khayr Allah siiyo. Qaala waxay yidhahdeen labadaa saxaabi, qaala rasul lah sal lay wasalam ina Allaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala yumhilu, waa koranaya, waa sugaya oo ma soo degaya wey, xataa idaa dahaba markuu tago ulu leyli alawalu, habeenka afartii saace u horaysa. Yacni waxaa loo jeedaa qaybta u horaysa ku dar ilaa ulukii labaad raaci, 8 saac markay tagto. Riwaayaadka kala caddeeyey haddaad ku xambaarto biikhtilaaf alaxwaal kami bacd ahli cilmi sheegeenna culays ma laha. Nazala ila samaa'i dunya, samada soko u soo degaa, fayaquul wuxuu odhanaya hal min mustakfirin, dembi dhaaf dalba ma jiraa? Hal min taa'ibin, axad alla u noqonaya ma jiraa? Hal min saa'ilin, nin xaaji iyo danla ma jira ila weydiisanaya? Hal min daacin, mid alla baryaya ma jira? Xataa yanfajira alfajru. Ilaahay karamkiisa iyo deeqdiisay ka mid tahay. Intaas baa lagu addoommuhu la sugaya inay balun soo kacaanoo Ilaahay wax weydiistaan, kadibna Ilaah uu ka aqbalo. Waxadaanaahu waxaa kaloo xadiidka noo tabiyey Moxamed Muhanna wbn Bashaar qaala xadana Moxamed Jacfar Qundar xadana Shucba bn Xajaaj can Abi Isxaaq asabici bihada alisnaad, sanadka hadda aad soo marteen, can ilaqar can Abi Hurayrata wa Abi Saciidin. Hayra hase yeeshe ana xadiida Mansuur ibn Muctamir can Abi Isxaaq ayaa atamu matnan wa akharu ruwaatan min xadiidi Shucba weeye. Saasuu imaamku u jeedaa. Xadiidka Mansuure horeed soo martee Ayaa ka matni dhammaystiran kana ruwaad badan xadiidkan Shucbe. Ayib, oo ruwaaddu dariiqaasay u badan yihiin buu imaamku inoo faa'iidaynaya. Xadiidkan marka waxaa ku jira Ilaahi subxaanahu wa tacaala in saacaddaasi barakaysana uu soo dego uu addoomihiisa u bandhigaya nin walba dantiisa in Ilahay weydiista khayrka ahayd. Nin su'aal guud wata, mid duca khaasa wata, mid dayn allow iga bixile, mid xanuunsan, mid ay dana ku taagan tahay. Xilligaa marka xilli barakaysan weeye, danihiinna oo dhan iyo wixii idinku taagan iyo kurbooyinka o dhanna geliya, Ilaahay ka weydiista. Ninkuu xanuun hayo, ayib, Ilaahay ha weydiisto, xanuunka asagaa qaada. Waxaanoo dhan Allah maamulaa, biyadihi kullu shay, maqaaliidu ashyaa oo dhan Ilahay gacantiisay ku jiraan, asagaa boqor oo qani ah. Idan xilligaas Ilaahay ha la baryo, ummadda ha loo ducaysay, gaar ahaaneed iyo si guudba ha la ducaysto. Dadka xanuunsan xilligaa ay ha baryeen. Qolyaha xataa ulqiya dadka qur-aanka saara xilligaasay jecel yihiin. Ruux xanuunsanaya alaabtan sixirka iyo jinka iyo balaayada iyo isha iyo xasadka u dhibo, 8 saa wixii ka dambe ilaa fajarka haddii loo dhil qaado inta badan wuu caafimaadaa. Waa xilli aad u barakaysan, maxaa yeelay markaad qur-aanka waddo ilan Ilaahay kalaamkiisa waad ku tawasulaysa, haddana waad ku ducaynaysa, howlihii o dhan baa isqaabilay. Ilahna samaa dunya buu joogaa. Meeshaa marka jin iyo fadhin maayo iyo shayaadiin iyo abaalisa fadhin maaya. Laakiin xilligaa da waa xilligii ruux soo kicilaa baa la rabaa. Ilaahna waafajiyo. Waxaa kaloo ku jira sifatu nuzuul, sifatu nuzuul oo asifaat alkhabariya ah. Asifaat alkhabariya qur-aanka sifatu nuzuul laguma sheegin, sunnada Nabi Maxamed mutawaatirada lagu sheegay. Axaadiitan xadiidu Abi Saciid iyo xadiid Abi Hurayra ugu caansan, laakiin axaadiis mutawaatira ku timid. Sidaa uu nabigu sheegay, Ilaah iyo rasuulkiisuna ay sheegeen ayaynu ku sugaynaa. Wadaad la odhan jiray amiir ahay, Cabdullahi bnu Taahir la odhan jiray, oo qolyo Muctasila balaaye ku akhriyeen, yaa maalin u yeedhay imaamkan xadiidka warinaya, Isxaaq ibnu Raahuya. "Yaa Abaa Yacquub, tacaal," buuri, "soo fadhiiso." Jahmiya meesha fadhiya, Muctasila iyo shayaadiin. Wuxuu yidhi: Waxaad warisaan haddaad muxadisiin tihiin Ilaahay baa soo degaya, bal hawshaa ka warran. Wuxuu yidhi: "Yaa amiira almu'miniin, axaadiis baa Nabi Maxamed nalooga wariyaa biasaaniidda saxiixa. Axaadiista waxay sheegaysaa dhiiggaan ku bannaysannaa buuhi, dad baan ku dilaa, dadna dhiiggoodaan ku xaribnaa. Kii zinaystay mid baa dhiiggiisa lagu banneeyaa, mid baa lagu xarimaa dhiiggiisa. Axaadiista waxay sheegaysaa haween baa lagu guursadaa, farjooda lagu bannaystaa, kuwana waa lagu xarimaa. Maal bini aadam baa lagu bannaystaa, midna waa lagu xarimaa. Fain saxa haada saxa daaka, wain saqata haada saqata daaka," buuri. Faufxima alamiiru maca aljahmiyati. Yani ninka imaamka muslimka waxaa weeye usuul haabitu ka duulaya. Wuxuu idhi: hawshani aad ka hadlayso, salaadda iyo soomka iyo xajka iyo xuduudda iyo cuquubaadka iyo jihaadka, saxaabadii iyo taabiciintii wariyey asaaniidday ku timid bay ku timid buuri. Waxaan aad dowladda ku maamulaysa, hebel ku dili, man badala diinahu faqtuluuh, ninkii isagoo muxsana zinaysta dhagaxa lagu dilo, gacanta hebel midigta inta ha laga gooyo, hebel ha la karbaasho, inamaa jazaau ladina ha lagu qaado kuwan iyo washamsi shaafin ha lagu qaado. Howlahan aad kala finhaaranayso asaaniiddii lagu wariyey yaa lagu wariyey, sifaatu rabbi lagu wariyey, nusuulullaahi wa majii'uhu, istiwaa'uhu, kitaab iyo sunno sidaasay ku timid. Wuxuu yidhi axaadiista mucaamalaadka iyo cuquubaadka iyo xuduuddu hadday asaxdo, tanna way asixi buu ihi, lianna waa nafsu ariiq, waa isku waddo. Midda haddaad tuurto, tanna waan tuuraynaa buu ihi. Fain saxa daaka saxa haada, wain saqata daaka saqata haada buuri. Faufxima amiirkii najiska ahaa iyo awliyadiisiiba waa balaaya ku dhacday. Hada huwa saxiix. Oo saxaabigii Cimraan ibn Xusein oo kale iyo Ibn Cumar jawaabtay ka bixiyeen. Salaatulkhowf baa la weydiiyey, qasru salaa baa la weydiiyey, almusca alkhufeyn baa la weydiiyey. Saxaaba waxaa le howlahan qur-aanku ma sheegine. Waxay dhaheen: ya bna akhi, annagoo jaahiliin ah waxba garanaynin baa rasuulaan naqaanoo saadiqo amiin Ilaahay noo soo diray. Wuxuuna faray baan raacaynaa, wuxuu naga reebayna waan ka hadhaynaa. Arra'ytay maxay kula cirka geebay iska tag adugu.
Qur-aanka nabigii loo soo dhiibay, loo waxyooday, yaa cilmigana baray, waddadiisii baanu haynaa. Haddaad nagu raacayna adiga, haddii kale meeshaa doonta aad. Marka nafsa sheeg weeye. Diintan islaamka ninka raba inuu sheegto oo uu ku dhaqmo oo uu qiimeeyo oo qaayibo uu xurmeeyo, falyatafadal, ha soo dhowaado. Ninkaan u baahnay ha iska tago, laakiin diinkan naga qasi qas looma baahno. Diinkii may aan habhabayno oo xagga aan ka goyn in yaroo uu yar fahmi karo baydan aan daynaad leedihi, baddaa looma baahno. Yaa ayuha aladiina aamanuu idkhuluu fi silmi kaafa. Diinta islaamka suu Nabi Maxamed oga tegay iyadoo xayaayuga, ninkii qaadan hayana ha qaato, uu ku barakooba akhriya adduumi. Ninkii diida soo maaha, dee diimuhu way badan yihiine, meeshuu doona ha ka baxo. Markuu ka baxana maalinkan tabar helana waa la yaqaanaa meeshaan marinayno. Intaanan tabar hayninna habaar iyo balaayo qabo hoostaasaan ka tuuraynaa, meel xun ku bax iyo jin madow hore ku marsi baan ku haynaynaa. Laakiin inaad isku daydood intaad diinta ku ciyaarto aad isku daydo inaad gaalada ka gaddo, iska ilaali. Ruux waa inuu casiis noqdo. Soomaalida cudur baa ay qabaanoo wax dhaqan iyo waxay ku dhegi karaan oo ilaashan karaanba ma jiro. Waa qoomka ugu liita dhaqan ay leeyihiin inay ilaaliyaan, qoomka ugu liita intaan adduunyada taariikhda akhriyay. Ninka Soomaaliga markuu tuuladu ku dhashay ka yimaado, Nairobi yimaado, iska daa meel kaleba, wuu isbedelaya, wuxuu iska dhigahayaa inuu noqdo nin mukaan buu iska dhigahayaa. Warso adigii Raas Casayr ku dhashay ma aha iyo Qardho iyo Jigjige iyo Hargeysi iyo dhulkii uun Soomaali degi jirtay ilaa koonfur. Maxay tahay? Hadalkiisii buu bedeli, lahjadii buu bedeli, dhaqankiisii buu bedeli, wax walbuu ka tegayaa. Bini aadamku dhaqamadooday xurmeeyaan oo ilaashadaan. Mid golx wata, mid dhaga jejeexanoo halkan dhagtu intuu alaab gashado aad shilin buu meesha gashanhaya, dacashan oo dhan buu bixinaya, alaabba ugu jirta, cawradiisii baa muuqata. Maxfalada dunida ee dhaqameed la geeyo la soo shirtagahaya, wuu ku xaragoonaya. Ninka Soomaaliga markuus caalkiisu inkiraya, magaciisu inkiraya, dhaqankiisu dhan buu diidaya, cuntadiisu dafiraya, wuxuu ilaashanayaba ma jiro. Marka diinkiisu inuu gatana way u dhib yar tahay. Waa aqwaamta ugu liidata inay dhaqan ilaaliyaan. Nabigu wuxuu yidhi: annaasu macaadin, khiyaarun fi ljaahiliyati, khiyaarun fi lislaam idaa faqahu. Ninka markuu diin la'aanta iyo dhaqankiisa ku dheggan yo hadhow wuxuu aaminay qayibow qaatana ku nafbixe ku dhinta. Saa u ogaada, dhaqanku waa muhiim. Maxaa yeele dhaqan walba wuxuu wataa diintiisii. Keenna waxbarto xoogow markuu intuu high school ka baxo, jaamacad galo, dhowr sana kaa maqnaado, maahmaha Ingiriista waxay ahayd buu ku leeyahay. Oo tii duqaydannada awe, mahmaah Talyaani ah, mahmaah Jarmal ah, mid Maraykana oo taayada away, annagoo dhagaaba ka mahmaah fiican dunida kale, waxna lamida maba jire. Wasankeeda iyo qaafiyada iyo waxaanu ilaalinaa nimay ku timid, nimay ku taallaaban dhahnaay. Madrab iyo maal baa leeyahay cinda alcarab. Mahmaadu waxay leeyahay madrab iyo maal. Annagu waxaan dhaha mahmaahee waa nimay ku timid iyo nimay ku taallo. Yaa nafsa shay. Xikamka aan hayna maba heli karaan waxa wada dhagaha jexjexanee qulqulahay. Sheekh Axmed, maxaad leedahay? Xaruntii dhaqankee ku taal xaggee? Hargeysa ku yaallay khaniisya iyo dhan miyaad tidhi? Ree waqooyi hadda igu kicina, iga daa. Oraan baa yaa ula bocboca laygu tukubahayey. Ree Hargeysa iga daa, igu taaban. Wadaadday baa xidhxidheen baan maqlahayay. Ayib, waxba waxaas oo dhan wax kama jiro. 2007 waxaan ku idhi kulligood waa in la dumiyo, waad iga diideen. Daarood mar buu qabasho lahaa, in badan baa idinku maahmaahay. Walyahan Direed ama Hawiyaha waxay dhahaan Daarood mar buu qabasho lahaa. Goormuu qabasho lahaa? Waagu intuu Yeman ka yimid, uu doonta ku yimid ee keligu ay gabadha doonbiraa loo guurinhaya. Marka haddii la gowric lahaa dhibkiisa waa laga nasan lahaa. Warka inaad fahanteen baan u malay. Ayadoo taagan xaggay taagnay? Iyadoo laba laambasa jiraan baa idinka waayo dumiya kulligeedba.
Haddana waxay maraysaa tobaneeyo. Dadkaasoo dhan waa dad muslimiin ahoo Soomaaliyeed, kulli waan jecel, laakiin waxay wadaan o dhan waxba kama jiraan. Wax nidaama oo sharci oo ka jira Soomaaliya ma jiro, min Muqdisho ilaa meeshay Soomaali degto, Gardafuur miyay ahayd, Jabuuti kor u dhaaf, wax ka jira ma jiro. Kulli waa tawaaqiid, andima taaquutiya kufriya wey. Wax dan diineeda iyo mid islaamay ku maqan yihiin ma jiro. Haddii tabar la helo, dhammaan in la dumiyaa waajib ah. Haddaan la keri karin, yaan la taageerin. Waa abaatiil, waa shayaaiin kulligood. Ibliis baa soo dirsaday iyo carruurtiisa. Taa waa inaad fahantaan. Qabyaalad iyo qurun bay iskugu kaya dhibeen iyo qoryo iyo waxaan shuq lagu lahay. Dalla idiin badbaadin mahayaan, diinna idiin badbaadin, dadnimada idiin badbaadin mahayaan. Wax la yaqaano wey. Ninka Coldoone miskiinka ay ka hadlay yidhi waxaan hala daayay dugsiga Abaarsa lagu haya shaydaanka, waa xabs buu ku jiraa. Waa shuqulkiina Siyaad Barraade muxuu kordhiyey? Wadaadihii yoorkadaa baashu ulu iyo jin iyo rubc ma ahe, waa Ilaahay baa sheegay, waa xukum sharci eh. Leexaduu saaray sagaalkooduba ununkuu gooyey. Xaggee ku dambeeyey? Nin walboo diinka la dagaalama meel xun buu ku dambaynaya. Nin walba oo diinka la dagaalama meel xun buu ku dambayn. Kulligood waad ogaan doontaan. Ninka diinka Ilaahay u sabree dulqaatana kii guulaysta wey. Maalinka Taalibaan 20 sano ka hor Afghanistaan intii la weerar laga saaray, wadaad la odhan jiray Cabdilxamiid bin Cabdilkariim raxmatullaahi tacaala calayhi ayaa markii uu sii qaxayaba wuxuu yidhi: Ilaahay baan ku dhaartay, Maxamed Mulla Cumar dowladdiisa waa la soo celin, Ilahay baa u soo celin doonaa. Maxaa jiraa la yidhi? Nin muslima uu yidhi gaaladu soo dhiiba, haddaad diiddaanna waan idin duminaynaa ayuu yidhi. Ma dhiibayo. Hal dhagaxba haddaan Afghanistaan laga soo reebin, ruux muslim intaan qabto gaal u dhiibi maayo buuri. Socda, waxaan doona aan ku waayo. Go'aankaa markuu qaato buu wadaadkaasi wadaadku waa shahiiday. Dowladda 20 sano kadib bay soo noqotay iyadoo sidii ka xoog badan. Afghanistaan baa hadda ka talinaysaa, waa haysaa sida iyadoo ka xoog badan, dhan walba uga xoog badan, ka caqiida fiican waag hore siday ahayd, ka diin jecel, ka xiniya waaweyn, ka hub badan, laga jecel yahay adduunyada hadda u kala ordayso, nin walba uu la saxeanayo heshiis bay soo noqotay. Ilaahay muxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu udkuruu nicmat Allahi calaykum id hama qawmun an yabsutuu ilaykum aydiyahum fakafa aydiyahum cankum wattaquu allaha wacala Allahi falyatawakal ilmu'minuun. Maraykan baa isku day u yidhi islaamka dhan baan soo afjaraya, ima an takuunuu macana wa ima an takuunuu diddan. Xagee ku dambeeyey? War haddaan isdayno marayaa, aan isdayno, China ay ahayee, China aan ku duuliyey, idinku idaaya. Annaguna ma daynayna. Seen ku daynaynaa? See ku daynaynaa? Waxay dhaheen reer koonfureed gaal baa igu dhacay god, muxuu ahaa, gaal baa god igu dhacay, garuunkayga ii keena. Waagaasay fiicnaayeen, waagaasay fiicnaayeen. Haddii Ilaahayba noo jebiyey, awow miyaanu daynaynaa? Abadan. Hadda wuxuu rabaa inuu u ifbaxo oo yidhahda waxaan iska dhicinayaa Ruushka iyo Ruushoo soo noolaaday oo Buutin soo bakhtay afufay iyo Jayno adduunkiiba qabsaday baa iga qaatay ii yarkaadii. Hadda wuxuu rabaa annaga intuu noo dhiibay inaan ka hor tagno, Jayna nagu jabiyo, Midowga Soto nagu jabiyo. Shikadaa socon mayso, lagu kala tago waxaas. Wax yar adkaysta, wax yar iska sabra. Ninkii Ilaahay naf ku simana islaamkoo dunida ka talin buu gaari doonaa. Ninkaan Rabbi ku siminna wiilkiisaa ku naalloon doona. Wax yar adkaysta, sabra, iimaan meesha ha la helo. Cantaraa lagu yidhi, Cantaro, nin walbood isqabataan maxaad oga cabaadisaa? Dadka kama geysane. Wuxuu waan ka adkaysi badnahay, kama geysne, waan un ka adkaysi badnahay buui. Bas intaan baa la imoodinaa balaayo qaba ah. Miaal isii baa la yidhi. Wuxuu yidhi suulkayga afka gasho, iruug, kaadana idhib, waa ku ruugahayaa, anuu ooyimaha ooyin buuri. Nin walba kii suulkiisa la roogay. Caaca buu ninkii yidhi. Maxaa caaca u dhiibo? Amba waa xanuunsanaye, amba war xanuunsan waanu adkaysanaye. Maxaa adkaysi ba u baahanta? Qur'aankaa kuu sheegay: in takunuu ta'lamuun fainahum ya'lamuuna kama ta'lamuun watarjuuna min Allahi ma laa yarjuun. Xogow iimaan baa laydinka raba, adkaysta. Baal xooftan iyo digdigtan ha barxina, lama barxo. Raganimadu waxaa weeye, ninka oday Soomaaliyeed baa Nima ilma adeertii intay dagaalameen baa laga adkaaday meelahaas gobolaha dhexe. Markaasa waxay dhaheen waxaan ku daynaynaa inuu guuro oo uu qaxo oo degankaasoo dhan uu ka tago. Duqay baa loo diray, waxaa la yidhi ma raba hebel inuu badbaado, asaga ilma adeertii ay badbaadaan, haa ha guuro. Duqay baa sulxi wadaa u tegay, waxaa la yidhi niyahow intaasoo nina waa dhimatay, intaasoo xoogaa la kala qaaday, waxaan rabnaa inaan hawsha ku xallinno, ree hebel dhulka oga guur, iska tag meel aha Soomaaliya iska aad, ardullaahi waasica weeye. Tabarmahay raggiisa waa dhammaadeen, wuxuu awoodi karaa ma jiro. Wuuna arkay waxa inay gumaysi tahay. Odaygii wuxuu yidhi gobonnimo waxaa igaga soo hadhay dhaga adayg. Diiday buuhi, ma socdo. Gobonnimo waxaa igaga soo hadhay buuhi inaan dhaga adaygoo warkaa keliya aanu bal un saacado diido. Qaada farrintaa ninkii wuu diiday dhaha buu. Maxaa jiraa la yidhi? Wuxuu yidhi gobonnimo waxaan ka hayaa saaka inaan dhaga adaygo un. Halkaasay Soomaalidu hore taagnaan jirtay. Haddana kii indhaha loo gududiyo wuxuu bilaabaya diinteen galaa iyo kala doora. Masiikh baa noqdaa, ma Yuhuudi baa noqdaa, ma Kristan baa noqdaa, ma khaniis diinlaa noqdaa, maxaa noqdaa? 12 u dhalay baa la dilay odaygaa Saalix. Wixii oo dhanba waa nin iska wuxuu diidan yahay keliya, laakiin inay taariikhda u gasho. Niman ay wada dhasheen oo isku abtiryihiin oo magac iyo muuqaal midna aan dheerayn ba waxay ka qaxiyeen deganku ku soo koray. Marka wuxuu tabar kale ma hayee, hadday doonaan ayagu intay qaadaan meesha ay geen, laakiin saaka marnaba iga qaadi maysaan, waan qaxaya, waan guurahayaa. Wuxuu ihi gobonnimo waxaa igaga soo hadhay dhaga adayg. Wax kale ma haysaana, bal islaamkan waxba ha ka sheegina, islaamka ha durina. Ninkii raba inuu islaamka ka baxo isagoo futuxuna iska tago, laakiin yuusan islaamka naga cambaarayn, diinta yuusan naga qasin, been iyo bakti ummadda ku habin. Wadaaddaha markay diinta maqluubinayana iska ilaaliya. Caamada wadaaddaha dhaanta markay fitanku dhacaan waxaa lagu badbaadi jiray culummada muslimiinta waagi hore, laakiin hadda markay fitnooyinku dhaceen culummadii baa horboodaysa fitnada, iyaga iska ilaaliya. Tusaale gaaban baa idin siinaya. Wadaadku waxaa la doonayaa ummadda markay fitnadu dhacaan inuu qudwo u noqdo, uu noqdo nin lagu daydo oo wanaagga lagaga daydo. Waxay ummadda ugu yeedhayeen ay ummadda barahayeen ay 40 sano ummadda ugu yeedhayeen bay wadaadduhu ka shakisan yihiin, kumay qanacsano, duruuf baa u geysay, waa professional shaqadaa ka gashay, laakiin kumay qanacsano. Bidaliil, nimanka Soomaaliyeed ee culummada sheegtee waaweyne hadda uun indhaha loo taago, carruurtoodu diinta ma baraane jaamacada maadda ay geeyaan. Carruurtoodu diinta ma baraane jaamacada maaddi ah iyo waxbarasha maaddi ay dhaqaalo dhan ku bixiyaan. Haddaad ummadda 40 sano hor taagnayd oo diinta wanaaggeeda u sharxaysay ood waxaad ummadda ugu yidhi aad ku qanacsan tahay, ilmahaada waddadaadii maad marisid. Marka hore ummadda diinta ugu yeedhay ama dacwada uu barahayo duruuf baa u geysay kama ahayn. Xirfad kaliya meherad kaloo ku shaqaystuu waaye, xoogo wuu ka biil raadsanayay ee qanaaco muusan ku qabin. Hawsha inaad fahanteen baan filaya. Waxaad qanaaciyo ku kalsooni ku qabto ummadda carruurtaada iska daayey, dadkaad ku dishaa, gala soo wada. Soomaalida wadaadahda waaweyn oo dhan dib u fiiriya, ilaa man raxima rabbuhu, 90.5% carruurtooda waxay kula dadaalaan aqoonta maadiga. Limaada? Ifahansiiya, inaan fahmaan rabaa limaada, maxay ku dhacday? Aniga markaan taxliiliyey intaasaan dhaafin waaye. Abgaan maxay kula tahay?
Waxay u tahay Sheekh inay xagjirnimada ilmaha ka ilaashanayaan.
Meel kalaad aadtay adugu okeelo kalaad qabtaa, anaaba ku dhaamayba, anaaba ku dhaamayba. Ma aha sidaas, sidaa ma aha, sidaa adduunya jacayl wey. Adduunya jacayl waxaa ka daran meheradiisi buusan ku qanacsanayn. Nin kastoo markuu dukaan furto, dukaanka hadduu ku qanacsan wax kale ma raadiyo. Hadday hawshu iskugu hagaagto, meheradaas ay si fiican u kacdo oo uu ku dhaqan yahay, ma wax kale u raadiyaa? Xirfaddaa ma bedelayo. Xirfaddaa markay xumaato mid kale raadiyaa. Marka waa hilib buu ka raadiyaa, mar dhar buu galaa, mar badar buu aadaa, waaga dambe Safaricom buu u dhiganayaa. Hadduu kari waaya wuxuu gelaya wax la garan waayo oo kale.
Wadaaduhu meheraddii ay wadeen bayse ku qanacsanayn oo maxay ugu jireen? Duruuf baa la gashay badankood, ilaa man raxima rabbuhu. Duruuftii marka iyo dhibkay soo mareen iyo dulinimadii bay dareensan yihiinoo waxay rabaan carruurtoodii waddadooda inay ka badbaadiyaan. Carruurtoodii bay rabaan waddadoodii ka badbaadiyaan. Waa aniga taxliilkayga. Abwaanku wuxuu leeyahay waxay ka baqayaan carruurta inay argixisa ka noqdaan, saasay maadiga ugu dirahayaan. Marka waxaan u jeedaa hadalkaa dheer muhiimaddiisu waxaa weeye diinkan islaamka inaan lagu xadgudbin. Ninkii ku dhaga asagaa wax ku noqon. Wainahu ladikrun laka waliqowmika wasawfa tus'aluun. Sacd Waqaas baynu soo maraynay, in Allaha yarfacu bihada alqur'aani aqwaaman wayadacu biaakhariin. Diintan meeshaad u istaagtay kuu istaagi. Yaqiin bay u baahan tahay. Xasan Albasri baa la yidhi, maxaa diinta ugu khayr badan? Diinta waxay u wanaagsan ii sheeg. Wuxuu alyaqiin weeye, alyaqiin. War shaygan aad aaminsan tahay ee diinta macaan waa inuu yahay shay aad hubto ood Ilaahay ugu dhowaan ood ku dhimanayso. Bilaal ood garanaysa wuxuu lagu samaynaya muxuu la taagnaa? Axadun axad, abadan wuu aaminay. Wax walboo dhaca inuu ka taga diyaaroo ma aha. Axadun axad, Khubayb. Idan waxaa weeye yaqiin baa loo baahan yahay. Idan shay nuur oo halka Ilaahay kuu geliyo ood ku dhimantaa la doonaya. Ilaahayna marka niyadaada wanaagsan buu arkaa, waa kii kuu barakeeya. Marka adduunku wuu socdaa, ku ceeboobina. Odayga hawshiisii wuxuu hi gooban waxay kaga soo hadhay xooguu dhaga adaygaa laydinka rabaa. Isdhareejiya wax yar, sabra sabra. Xaggeen maraya? Mayaa dhammeeye baabka sifatu nuzuul. Marka waa sifa haabita lilahi subxaanahu wa tacaala, khabariya, saxat bima saxat bihi alaahaar walakhbaar. Tafriiqna lama ogoli, lama kala qaadi karo. Hawshuu Nabigu hoosta ku sheegayo waa caqiidat ljahmiya, faraha ka qaad. Awsaaci iyo Maalik buu u jiray waraan jirin oo baatil ah. Waa idin kuu soo sheegay fi lmuqadima. Nawawi fii sharxi Muslim markuu marayo waa ashcariyun jaldun, iska ilaaliya. Maaha marka Muslim la marayo sharxu Muslim, caqiidat ljahmiya walashaaciriya tafwiid baktu u sharxaa, waana ku khaldamay. Waagiisii dambe meeshuu ku dambeeyey khayrkiisana meel kalaan ku sheegay. Hadda laakiin markuu Muslim aan marayno iska ilaali. Warka uu Maalik sheegay kama sugno, shuqul kuma laha. Xabiib ibn Abi Xabiib nin leedo oo kaatib Maalik oo kadaab ah, wadaca biitifaaq ahli cilmi baa Maalik ka wariya. Iyo nin kaloo Jaamic ibnu Sawaad leedo daciif oo majhuula cinda bacd ahli cilmi badquni waa daciif. Maalik maxaa ka sugan? Waxaa ka sugan jamiicu alaxaadiid, axaadiis alasmaa wa sifaat, inuu dariiqa waaxida la mariyo. Maalin baa la weydiyo leeyahy kayfa Allah, kayfa istawa Allahu, kayfa istawa? Wuxuu yidhi istiwaa'uhu macquul walkayfiyatu majhuula wa su'aaluka canhu bidcatun wa araaka rajula su'in aw rajula sawin. Bixiya buuri faakhrijuuh. Nin baa yidhi qur-aanku waa makhluuq ma mase makhluuq ma aha? Wuxuu yidhi hada zandiiqun faqtuluuh. War anigu waan ku weydiinhayay, adun baan kaa maqlay buuhi, qabta hala dilo. Maalik halkaasuu bidcooyinka ka taagnaa. Warkaan markuu uu sheegay Nawawi war jira ma aha. Qaadi Ciyaad baa sheegay oo ashcari koroo jahmi ah. Qaadi Ciyaad buu ka soo, Qaadi Ciyaadna wuu ogyahay warkuu sheegay inuu baatil yahay. Marka laakiin madhabka hadduu ku galo aafo wey, hadday shubha ku gashto ama shahwa ku gasho waa aafo. Muhiimaddu waxaa weye imaamku wuxuu ku dambeeyey khayrkiisa meel kalan kaga hadlay. Markaad Muslim sharxiisa maraysaan, aafaadka iyo bambaanooyinku xabaalahaya Nawawi iska ilaaliya. Waa caqiidatu bidcu sheegaya
Oo loo tiiriyaa oo laga xijaabo buu leeyahay.
Ya.
Maalik iyo Awsaaci oo loo tiiriyaa oo laga xijaabo.
Marka jamaaca min asalaftu sheeg waxba kama jiraan. Wax salaf oo qaba in la awilo nusuusu sifaat ma jiraan. Wax salaf oo qaba nusuus sifaat in la tafwiidiyo macnaheedana ma jiraan. Waa caqiidatu ahlulbidac oo dhan wey. Waxa asaga bannaanka iska geeya. Sidaana dariiquu kuu sheegay, in saxa haada saxa daaka wain saqata hada saqata. Hadihi Alqaacida. Nabi Maxamed wixii ka sugnaada cala alra'si waalcayn, waxaan ka sugnaan bannaanka iska geeya. Waa intaa uun. Innagoo ahlujahli aan waxba ka warqayn ba Ilaah rasuulkaa noo soo diray, diin buu na baray, dariiqii abtirkii baanu haynaa. Abtirkii inay naga dhumiyaan bay doonayaan. Baabu tarqiibi fi qiyaami Ramadaan huwa taraawiix. Wuxuu baab yahay in la jeclaysiiyo fii qiyaami Ramadaan, Ramadaan istaaggiisa, wa huwa taraawiix, taraawiix in la tukado. Xadaثna Yaxya bnu Yaxya qaala qara'tu cala Malik can ibni Shihab Zuhri can Xumayd bn Cabdiraxmaan Can Abi Hurayra radi allahu tacala canhu rasul sal slam qaal: man qaama Ramadaana, bisha Ramadaan habeenkeeda ninkii istaaga, salaatuleyl u istaaga, iimaanan rumayn uu Alla rumaysan ya darteed, waxtisaaban ajirdooni dartii. Markaad tukanayso salaatuleylka iyo taraawiixda iyo witrka, waxaa la rabaa Ilaahay baa ku faray, rasuulkiisii baa ku faray, waa ariiqada saxaabada oo waddadii awliyada inaad ku socoto. Waxtisaaban ay talaban liajri wathawaab. Ufira lahu, waa loo dembi dhaafayaa, maa taqadama wixii horreeyey, min dembihi. Sakaa'irta jumhuurta ku xambaaraan waynu soo maray. Dunuubtaada horoo dhan ee yaryarayd ayaa Ilahay kugu dhaafayaa. Dembiga yar haddii lagu dhaafana, ka weyna Rabbi waa kaa ilaalin in sha Allahu tacaala. Maxaa yeelay waddada yar maxay kugu ridaa waddada weyn. Haddii sakaa'irta aad lagu dhaafo, wixii kalena waa lagaa ilaalinaya. Sakaa'irtuna waajib diinada ku saaraaba inaad ka toobad keento odan dib u dhigi karin, farducayn buu kugu ah. Adoon ka toobadkeenin baaba Ilahay kugu dhaafaya. Wuxuu kugu dhaafay bilqiyaami wataraawiix, waa fadli Ilaahay. وxadثna cabd بن xumayd أخbarna cabdالرزاq بن همام أخbarna macmar can الزهري can abi سلمة can abi radi allahu تعالى canhu qaal: kaana rasul lah sal lay slam, rasulka wuxuu yuraqibu, kii ummadda jeclaysiiya, ku tirtirsiiya ama ku gubaabiya, fii qiyaami Ramadaan, Ramadaan istaaggiisa iyo soo jeedkiisa, min hayri an ya'murahum, isagoon faraynin, fiihi ay fi alqiyaami, bicaziimatin ay biluzuumin wa wujuubin. Amru istixbaab buu nabigu faray wey, amru nadbin buu faray, laakiin amra ilzaamin wa iijaabin muusan farin. Min hayri an ya'murahum, isagoon farin, fii ay fii qiyaamihim bicaziimatin ay biwujuubin wa iijaab. Waajib kagama dhigin, laakiin wuu jeclaysiiyey. War waxa waa wanaagsan yahay, sameeya, war la imaada, war ajir baad ka helaysaan, Allah idinku naxariisan, dembigiina lagu dhaafi buu nabigu ku celceliyey. Laakiin ma dhihin ninkii ka taga waa dembiile, ma dhihin. Inaad la timaadaanna waa waajib ma dhihin. Idan saxaabadu waa fahmahayaan amarkii nabigu inuu yahay amrun bicaziimatin iyo amrun bigayri caziima. Ayib, jaazim iyo hayru jaazim baynu usuuliyiintu yidhaahdaan, waa meeshay ka keeneen. Saxaabadu uma baahna in loo aqriyo usuul fiqigaad la ordaysaan idinku. Fayaquul, nabigu wuxuu odhan jiray: man qaama Ramadaana iimaana waxtisaaban gufir lahu ma taqadama min danbih. Fatuwufiya rasuul allah, rasuulka Ilaahay baa geeriyoodu la xijaabtay. Waalamru calaa dalika, asagoo sidaa arrintu ay tahayo nin walbo muslima gurigiisi iyo gaar ahaan uu salaatu taraawiix u tukado iyo salaatuleyl iyo qiyaama Ramadaan. Uma kaana alamru, arrinku wuxuu ahaa, calaa dalika, sidaas, fii khilaafati Abi Bakr. Abubakr labadii sana ee barhku noolaana, Ramadaanihii soo maraya saddexda ama labada ahaa, nin walba gurigiisu iskaga tukanay. Iyo wasadran qayb horaantii, wasadran qayb oo min khilaafati Cumar calaa dalik, qayb khilaafadii Sayidina Cumarna sidaasay hawshu ahayd oo awaa'ilkii dhowrkii sane u horraysay. Waagii dambe waa kii Sayidina Cumar jamciye yidhi ummaddan kala tukanaysaan masaajid nin walba meel taagan yahay, halkaasaa in yar saddex baa ku tukan, afar baa meelaha ku tukan, saddex baa halkan ku camiranaysa. Wuxuu yidhi aan isku keenno. Hal imaam buu u sameeyey iyo imaam kaloo ka nasiya, jamaacu yuu camiray, masaajidkaa la buuxiyey. Markaasuu wuxuu arkay maalinka dambe dadku intay si fiican u tukadeen, imaamka hortaagan, Qur-aanka la bulbulinhayo, safafku buuxaan, masaajidku camiran yahay, dumarka qayb dambe buuxiyeen. Markaasuu nicmat albidca, waad garanaysa hawshan la nimid, hawl ka wanaagsan ma jirto yidhi, inkastoo nabigu sidan uusan yeelin. Jamaaco nabigu wuu la yimid, laakiin jamaaco sidan u weyn ma ahayn buu u jeedaa. Waan gaari doono nabigu jamaaco la yimid oo 3 habeen 4 habeen ay saxaaba la tukadeen qiyaamuleyl iyo taraawiix, waynu gaari doonnaa. Ee kayfiyadana qaabkanuu marka yuu u jeedaa. Bidcadu marka itlaaqay ee nicmat albidca uu leeyahy waa albidca allugawiya, albidca la albidciya sharciya. Wixii daliil leh caaman aw khaasan min duuni mucaaridin bidca lama yidhaahdo, bidca sharciya ma ah. Ee waa maxay? Waa nicmat albidca. Qaabka hadda innagu aynu wax badan u samayno waa sharci, way bannaan tahay, laakiin qaab nabigu ogaa ma aha kayfiyada u dhacaysa iyo qaabkay u imanayso. Marka bidcada luqawiga iyo bidcadu way kala duwan yihiin sharciga. Midda madmuumada ah waa albidca asharciya. Ayib. وxadثnي زهير بن حرب قال حدثنا معاذ بن هشام حدثني أبي أبيه هشام بن أبي عبد الله الدستوائي عن يحيى بن أبي كثير الطائي البصري قال حدثنا أبو سلمة بن عبد الرحمن أن أبا هريرة حدثهم جماعة ورقي أبو سلمة حديثك لقاته ويا هذا لما أنا ولا شيء أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال wuxuu yidhi: من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه ومن قام ninkii istaaga ليلة القدر habeenka leylatu qadarka istaagee tukada iimaan Alla rumayn darteed iyo waxtisaaban ajir doonid Gufira lahu maa taqadama min dembihi. Maxaa loo kala qaaday? Qaybta hore waxay ku saabsan tahay man saama ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembihi wamaa ta'akhar, caf min dembi. Inaad markaa soon Ramadaan la timaado ood soonto ayaa dembigaada lagu dhaafahaya min hayri qiyaami leylat alqadr. Haddaad Ramadaan soonto oo leylatulqadarka la timaadana keligeed ood maalmihii kale aad istaagin, dembiga lagu dhaafaya laftirkiisu. Ramadaan baad soontay maca alqiyaam, laakiin leylatulqadr maadan ku darin. Man saama ramadaana iimaana waxtisaaban maca alqiyaam baa loo jeedaa, gufir lahu maa taqadama min dembihi. Qiyaamkaana waxaad ka reebaysaa qiyaamu leylat alqadr baad ka reebaysaa. Ramadaan baad soontay, habeenihii kalena maa taraax maadan tukanin, laakiin habeenkii leylatulqadarkaad ku urursatay oo qiyaam la timid, gufir lahu maa taqadama min dambi, ma taqadama min dambi. Idan waa Ramadaan maca alqiyaam oysan la soconin leylat qadar, iyo Ramadaan aan qiyaam lahayn oo laakiin leylatulqadar keliya aad qiyaamtay. Labadaaba waa isku xugum xagga dembi dhaafidda, gufir lahu maa taqadama min dembi. Xadaثnي محمد بن رافع النيسابوري قال حدثنا شباب بن سوار المدائني حدثنا ورقاء بن عمر اليشكري عن أبي الزناد واسمه عبد الله بن ذكوان صوماهي عن الأعرج عبد الرحمن بن هرمز عن أبي هريرة رضي الله تعالى عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من يقوم ليلة القدر، من يقوم ليلة القدر، ninkii istaaga habeenka leylatulqadarka, leylatu sharaf, fayuwaafiquhaa, ku beegma ama waafaqo asiiba, uraahu waxaa mina qaala inuu yidhi iimaanan waxtisaaban. Qaybta horaad gelinaysaa man lam yaqum, man yaqum, cafwan, man yaqum leylata alqadri iimaanan waxtisaaban. Ayib, gufira lahu, waa loo dembi dhaafahayaa ee maa taqadama min dembihi. Fayuwaafiquha uraahu qaala iimaanan waxtisaaban gufira lahu. Idan leylatulqadarka qiyaamkeeda keligii baa dembigaadii sakaa'irtii lagu dhaafaya oo dhan ee horraysay. Haddaad marka bisha soddonkeedaba qiyaamtana kaba sii fiican wey, kaba sii fiican. وxadثna يحيى بن يحيى قال قرأت على مالك عن ابن شهاب الزهري عن عروة عن عائشة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم صلى في المسجد، nabigu masjidku ku tukaday daata leylatin, habeen habeenaha ka mida. Fasallaa, waxaa tukaday bisalaati, salaadda nabiga ku dayday naasun, dad muslimiinta ka midoo muhaajiriin ansaarba leh. Uma sallaa, haddana wuxuu tukaday min alleylati alqaabila, min alqaabila ay min alleyla alqaabila, habeenkii habeenkii xigay yuu haddana nabigu tukaday. Fakahura annaasu, dadkii baa soo bato, waa la isku sheegay. Waxaa la xalay baa nabiga la tukannay oo salaad jamaacalo fiican buu nabiguna tujiyey, garaa dheer. Idan qayb cusub baa timid, waa la batay. Uma ijtamacuu, haddana waa kulmeen dadkii min alleylati athaalita, habeenkii saddexaad, aw araabica, waa shaku raawi. Habeenkii saddexaad waa la tukaday, riwaayad dambe inoo caddayn doonta oo jasmin doonta. Falam yakhruj, ooma soo bixin, ilayhim, ila annaasi, rasuululahi sal ly slam, rasuulka ma soo bixin. Habeenkii afraad bun soo bixin, koobaad iyo labaad iyo saddexaad buu wuu tujiyey. Falamaa asbaxa, markuu nabigu waagu u bariistay oo salaad fajar uu tukaday, ayuu nabigu markuu wardigii wax yar waday buu yuu Ilaahay mahadiyey, waa tawxiidsaday, dadkii buu la hadlay. Qaala suban wuxuu yidhi: qad ra'aytu, waa arkay, alladii sanactum, xalay waxaad samayseen, habeenkii afraad waxaad samayseen waa arkaayey, ile nabigu gurigiisii baa ku dheggan masaajidka. Falam yamnacnii, iima diidin, min alkhuruuji ilaykum, inaan idiin soo baxo haddana aan idin tujiisana habeenkii koobaad iyo labaad iyo saddexaad ba idiin tujiyey, ilaa annii khashiitu, cabsi aan ka cabsaday mooyeen, an yufrada calaykum, in lagu farad yeelo taraawiixda, in waajib laydinkaga dhigo oo qiyaamu Ramadaan laydinku waajibiye, baqid aan ka baqaayo yaan u joogay. Maxaa yeelay saad safka u soo buxiseen, masaajidka u camirteen, iskugu timaadeen, waxaan ka baqay in Ilaahay subxaana wa tacala waajib idinkaga dhigo ood markaa kari weydaan. Haddaad kari weydaanna markaad ku halaagsataan sidii ay ugu halaagsameen qolyihii reer Banu Israiil oo kale. Qaala wuxuu yidhi: wadaalika, arrinkaana wuxuu dhacay fii Ramadaan uu ahaa, Ramadaan gudihii. Marka jamaaca in lagu tukado qiyaamuleyl ama qiyaamu Ramadaan ama taraawiix nabigaa bilaabay calayhi salaatu wasalaam. Cillad buuna oga tegay oo u joojiyo baqidu ka baqay in muslimiinta lagu waajib yeelo. Subanihi hadduu xijaabto uu dhintayna calayhi salaatu wasalaam, cilladii laga baqay meesha waa ka baxday. Nebi Maxamed gadaashii miya haddii wax la waajibin? Maya. Saasay marka Abubakar, cafwan, Cumar iyo u soo nooleeyeen jamaacadii nabigu uu joojiyey. Jamaacadii nabigu uu joojiyey maxaa yeelay qaacidatulbidca meesha waa ka baxday. Qaacidatulbidca maxaa la isku ogaa?
Wuxuu nabigu ka tegey maca qiyaami almuqtadi waintifaa'i almaanici fatarkuhu sunnatun wa ficluhu bidcatun. Idan nabigu muxuu oga tegay in taraawiix lagu tukado jamaaco oo u joojiyey? Wuxuu ka baqay in ummadda lagu waajib yeelo. Shaygii laga baqayay ma jiray xilligii Sayidina Cumar uu jamaacada soo celiyey? Ma jirin. Idan wax maanica ma jiro. Haddaba waa mashruuc weeye. Idan bidca ma aha wey, bidca ma aha. وxadثnي xarmala بن يحيى قال أخبرنا عبد الله بن وهب أخبرني يونس بن يزيد الأيلي عن شاب الزهري قال أخبرني عروة بن الزبير أن عائشة رضي الله تعالى عنها أخبرته، waxay u sheegtay wadaadka Curwa ay habaryarta u tahay, أna rasul sal slam kharaja inuu baxay min jawfi leyl, habeenka bartankiiba nabigu soo baxay 8 saac meelahaas. Fasallaa fi lmasjidi buu ku tukaday. Fasallaa rijaalun, habeenkii koowaad rag baa waxay tukadeen bisalaati nabiga ku xidheen wey maca salaati. Faasbaxa annaasu, dadkiiba waxay waabariisteen yataxadauuna inay ku sheekaysanayaan bidaalika arrinkaas, oo markii suuqa la tago waagu barya xalay xalay maa sha Allah ceshihii dabadii markaan soo kacanay Nabi Maxamed baana tujoon la tukannay. Hawshaa ninkay dhaaftay habeenkii dambe asagoo soo diyaargaroobay. Fajtamaca waxaa kulmay habeenkii labaad akharu minhum, ay rijaalun akharu minhum min alawaliin. Habeenkii koowaad raggii yimid rag ka badan baa yimid wey. Fajtamaca rijaalun akharu ka badan minhum, ay min alawaliin, min arijaal alawaliin. Fakharaja rasuulu llah, rasuulka ilahi baa soo baxay fi leyla athaaniya, fasalluu bisalaati, habeenka labaadna salaaddii bay nabiga la tukadeen. Faasbaxa annaasu yadkuruuna dalika, dadka haddana waxay noqdeen inay ka sheekeeyaan salaaddii habeenkii labaad dhacday qiimaheedii iyo dherarkeedii. Fakasura ahlu lmasjidi, masaajidka dadkiisii baa soo batay min alleylati athaalita, habeenkii saddexaad. Habeenkii saddexaad nabigu wuxuu soo baxay masaajidkoo buuxaba oo la sugahayo. Fakharaja rasul sal slam fasalluu, waa tukadeen muslimiintii badnaa bisalaatihi. Falama kaanat alleylatu araabica, idan habeenkii afraad markii la gaadhay, cajaza almasjidu, maskii baa qaadi waayey can ahli dadkii soo galay. Waaba ka cajib, masaajidkii baa meel waa la buuxiyey, meel dhaqaaqda ma laha, meel bannaan ma laha. Falam yakhruj ilayhim rasuulullah, nabigu arka hawshu inay isbeddeshay, adkaatay, halisna tahay in ummadda la saaro. Mar haddii salaadihii lagu saaree shanta aad meel saartay, sunnooyinka aad ku darsatay, u soo dhigatayba inaad hataa salaatuleyl aadan daynin oo weliba jamaaca ku tukato, waxyigiina degahayo, haddii addoonkooba khayrdoon ha loogu daro haddii lagu xaggeed aadaysa oo lagu saaro. Nabiguna raxiim buu ahaa, wuxuu ka baqay waajibaadka qaarkood ummaddu inay xamili weydo. Wasalaamatu laa yucaadiluhaa shay. Adoo khayrbadsi isla haddii unaad xaabo is saarta aada qaadi karin, hadhowna ay kaa daba timaado, waa mushkilo. Waa taladiisa nabiga Cabdullahi bin Camr Caas intuu siiyey uu diiday, waagi dambena uu ka qoomeeyey. Soom badan iyo qur'aan akhris badan iyo salaatuleyl iska yaree, intaa ka dhig. May nabi allow, wax ka badan baan awoodaa. Intuu yaraa hadda uu saa u kacay, haa, markay xaglihiisu nuglaadeen, muruquna dabcay, hawshu waa kari waaye. Tolla iyo tale nabiga maanyeela yay tagtay. Marka waxaa la yidhi sayl mujariba laa tas'al tabiib. Mujaribka wax la weydiiyaaye iyo ninka xaaji ogaalka eh, dhakhtar waxba lama weydiyo. Dhakhtar hadduu indhaha waa indha caddo weeye. Ayib, falam yakhruj ilayhim rasuul lah sal ly slam, fatafiqa waxay gudogay rijaalun rag oo minhum ka mida min almujtamiciin habeenka afraad yimid, yaquulna inay leeyihiin asalaa, nabiga u soo bixi waaye. Nabi allahu, salaaddii waa la jooga, salaadee wey? Salaatuleyl bay rabaan. Falam yakhruj ilayhim rasuul lah, rasuulka uma soo bixin xataa kharaja lisalaati alfajri, ilaa salaaddii subax uu soo baxay. Falama qada alfajra, salaad subax markuu ummadda tujiyey, aqbala cala annaas, dadkiibu isku soo majiray nabigu, dadkiibu wejiga soo siiyey. Uma tashahada, wuu tawxiidsaday, ashhadu an laa ilaha illa waxdahu laa shariika lah wa ashhadu anna muxamadan cabduhu warasuuluh. Faqaala wuxuu yidhi: ama bacdu, intaa kadib, fainahu lam yakhfa, igama qarsoomin, calaya dushayda sha'nukum, xaalkiinnu, alleyla xalay waxaad samayseen, inaad masaajidka soo buuxiseen, ginginteen, jamaaco aad doonayseen, waa idin maqlay, waana soo jeeda, waa tukanayay. Walaakinii khashitu, waxaan ka baqay, an tufrada, in la farad yeelo, calaykum dushiinna laydinku laazimiyo salaatuleylka, qiyaamu leyl, fatacjizuu aad kari weydaan canha xaggeeda aad kari weydaan, kadibna aad halaagsantaan, ila waajibku saaran weeye. Baabu nadbiga inoo jooga insha Allahu tacaala. Xadiidku fiqigiisana habeen dambe waan israacin doonaa insha Allahu tacala. Wallahu subxana wa tacala aclam.